Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageersan yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Dadkii ka qayb galay banaanbaxan waxay sheegeen in Cali Khaliif Buuhoodle uu kaga jiro kaalin dahaba, iyagoo sheegay inuu ahaa muwaadinkii ugu horreeyay ee Buuhoodle keena taleefon looga hadlo, islamarkaana hooyadii Caashe Cabdixiir ee Buuhoodle ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka aasaasta garoon diyaaradeed, garoonkaas oo haatan si rasmiya u shaqeeya. Waxay sheegeen inaan marnaba laga hakan karin madaxweyne Cali Khaliif Buuhoodle. Sidoo kale waxay waxgaradkan si adag uga hadleen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a waxgaradka Buuhoodle iyo saraakiisha ciidanka Buuhoodle, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in deegaanka Buuhoodle nabadgelyadiisa la ilaaliyo, islamarkaana hal meel laga soo wada jeesto.
Waxaan leenahay dalka waynu wada leenahay, magaaladana waynu wada degannahay. Markii aynu dagaalladu ina saameeyeen ee dhulka laynagu soo weeraray, reer aan ku dhimani ma jiro, reer aan ku dhiman difaacii dalka ma jiro. Reerahaynuna waa ugu yaryihiin baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay nimanka la Madhibaan, waxaa ku dhintay nimanka magacoodunbaa Tubaalaha, waa qayb dee magacay la baxeene. Waxaa ku dhintay kuwii loogu yara Cismaan Muuse baa kuwii ugu yaraa ku dhintay. Dhulbahanta oo dhan baa ku dhintay, Dhulbahanta kale loo soo gurmaday baa ku dhintay oo meel walba ka yimi. Dalkii sidaa loo difaacayey ee laga shaqaynayey ee loo agoomoobay ee loo curyaamay ee loo arraday ee loo barabaxay, ma rabno dad yar inuu xumeeyo oo inaga xumeeyo. Waxaannu leenahay magaalada waa la waleeyahay, waynu tashanaynaa.
Salaan kadib, xafladdan maanta ballaaran waxaanu u qabannay laba qodob baanu u qabannay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye reer gobolka Cayn oo ka tirsan degmooyinka iyo gobollada reer Khaatumo, dadka ku noolu inuu Khaatumo taabacsan yahay baanu u qabannay, waanay muuqataa maanta. Khaatumo ha guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul. Dadka walaalahaya ee reer Buuhoodle ama dhammaan dadka reer Khaatumana waxaan salaan u marinaya hawada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dibad iyo gudo meelaad joogtaanba. Qodobka labaad waxa weeye degmada Buuhoodle haddaynu nahay Dhulbaante waynu wada leenahay. Raasaan wax ku lahayn ma jiro, nin laga xigaa ma jiro, nin lagu cashuurayaa ma jiro, nin looga hoyanaysid ma jiro. Waynu wada leenahay. Wuxuu inagu deeqaa magaaladaasu nabad, nabad iyo gacmahaynu isqabsanno.
Nin baa neef reerkiisii u qalay. Markuu neefka reerkiisii u qalay bay islaantii halkan iyadoo fadhida ninkii odayga ahaa iyo cad goysoo tidhi cadka Xaawiyo Faadumaa leh. Mid kalena waa goyso, waxay tidhi sitaadkii weeye. Odaygii baa yidhi naa maxay cadahaas ahaadee? Wuxuu yidhi midna sitaadkii weeye, midna waa Xaawiyo Faadumo. Markaasuu yidhi lugtaa goo, lugtiibay goysoo saxigaa ku rid buu yidhi, saan u galaa. Wuxuu yidhi Aadan baa le, ma Aadan baa goblomay? Aadan baa lugtaale halkaa ku jirto. Waxaa maanta mikrofoonka ii geeyey markii dhinac walba maamul iga xigo ee maanta Khaatumo iste oo Soomaaliya Dhulbahantaha markii meel kasta raggii uu samaystay uu yidhi waxaan doonaan samaynayaa, meelahaasaan kala gelayaa. Yaa mikrofoonka maanta ma Aadan baa gollomay markaa? War ma Aadan baa gollomay? Dadka Dhulbahantay Khaatumo ma Khaatumaa goblantay? Khaatumaa goblantay. War ma Khaatumaa goblantay? Ha noolaato, ha noolaato. Ilaahay waxaan u weydiinayaa dad islaama, nin islaam oo ducadiisa waa laga yaaba Ilaahay iga aqbale. Ilaahay wixii Khaatumo ka baydhsan Ilaahay magaca Dhulbahantaa ha u soo jeediyo, beerkooda burcad Ilaahay ha isu mariyo, Khaatumada ilaa khayr ha ugu tumeeyo, magaca iyo islaamnimada Ilaahay xabulaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay caaqil, Allah ku baraka.
Waxaan u sheegayaa Dhulbaante, anigoo masiirkayga ku hadlaya, waxaan u sheegaynaa Cali Khaliif intuu cadaab inagu guro inuusan isagu janno seexanayn. Wallaahi seexan maayo inta Cali inugu guro cadaab inuusan janno seexanayn. Waxaan leeyahay shayddaanka Allah inaga dhex saaro, shayddaanka Allah inaga dhex saaro. Waxaa kaafiyey Cayn kariimkoodna ilaashay iyo Aadan oo kici waayey iyo Calokeebka la yoomay iyo Khaalid oo ninkulaylah iyo odala kaala la moodo iyo ciyaal kaalinta buuxshay iyo ilmo Muusoo kartidooda abidkoodba la kunyo.
Hayaagaan kaftamaynin, Yaxye oo kibir diiday, qayaaboo kumayaala. Qayaaboo kumayaala kurka aadmiga weeye, baarasagoo kuryadiiya oo kobna aan ka maqnaan, barkadoo keligii hunnadiiba karbaashay oo kaysa ugu horreeyo.
Maamulkayagii nadiifta ahaa ee Khaatumo yaan soo dhowaynayaa, anoo ka mid ah waa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay guul ha ku noolaadeen. Waxaan leeyahay shacabkuna ha isgarab taago. Qof kastaa baalasha uu ku duulaa waa cidda uu ka dhashay iyo dadkiisa weeye baalasha uu ku duulaa. Innagu yaynaan baalasha ka rifin, yaynaan baalasha ka rifin. Markaan intaa ka gudbo, markaan intaa ka gudbo, waxaynu nahay isku dad, waxaynu nahay isku dan, waxaynu nahay isku diin. Wax aynu kala nahay ma jirto. Ciddii leexsan waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay noo soo hadeeyo oo Ilaahay dariiqa wanaagsan ku soo duwo. Waxaan kaga baxayaa hadalka inaan badiyo dooni maayo. Waxaannu ka garab taagannahay maamulka Khaatimo, waxaannu garab taagannahay cidda aan ku
Isagaa teleefonkii u horreeyey isagaa inoo keenay oo shirkadda Somtel inoo furay. Dadkii xayaysiinayey maalintuu telefoonka keenay waxay yidhaahdeen: "Ummaddeenna Buuhoodlaay, idinkoon wax ogayn oo aqalkiinna madow iyo adhigiinna la jooga, inamaa isxilqaamay oo adduunkoodii huray oo aaladdaa ololaysa aayarun idinku keenay." In abaalkoodiina garan waayo ma aha. Waxaan idin leeyahay anigu Cali Khaliif, waxaan idin leeyahay abaalgud buu inagu leeyahay ee eri iyo colaad inaguma laha.
Tuuray anigu shahaadaan isugu tuuraya, waxba qarin maayo. Waxaa weeye, marka ugu horraysa waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh ee innagu aynu doorannay, ee aynan waallayn, ee aynu goonistaag ku doorannay, iyo Khaatumo iyadaanu taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa dee annagu meel kaloo aanu kala garan mayno. Cid waliba iyadaa maamulkeeda taageerata. Isaaq wuxuu taageerayaa maamulkooda oo Majeerteen maamulkooda taageeraya. Dhulbahanta kanaad leedihiin, warkiina taageera oo inaad wax tihiin dadka tusa oo imaan la'aanta iska daaya.